Ninkaan oo dhahayo Xasan waa gaal, Xasan runtuu sheegay. Waa nuuciin oo kale oo culummo iska dhigaayo oo dad masaakiina xasuuqaayo.
And the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia, the global crisis, Islam or whatever.
Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud dhegeyna si fiican u maqashaan. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu istaagsan yahay diinta Islaamka inay tahay global crisis, dhibaatada adduunka.
Waa soo wada baxdeen. Alla lehe inaa yacni dufaacdaan Xasan Sheikh ayaad ka jeceshiin inaad dufaacdaan diinta Islaamka, inaad dufaacdaan hadalka ah yani diinta Islaamka. Qayb baa commentiyada saakan akhrista markaa miiga kasoo galay, deedna waxay leeyihiin Al-Shabaab baa looga jeeda. War anagu Al-Shabaab dufaaci mayno. Goormay diinta Islaamku Al-Shabaab noqotay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalinteena inta muuqaalka si nabada aad ku daawa doontaan. Ugu horeynba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentigna muuqaalkan xasaasiga ah fikirkaaga inuu la wadaag. Waaya, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, intaan muuqaalkan bilaabin ka hor, shalayt waxaa soo gudbiyay muuqaal 40,000 ku dhawaad daawatay oo laga bixiyey commentayaal boqolaal ah. Muuqaalkaas oo saameyn yeeshta oo ahaa arrinta madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qodobka inta u guda kelin ka hor, afeef horaa dirsanaya. War anigu wariye ahay ya, wixii dhacdaa soo gudbiyo micnaheeda maaha inaan qofkaas mucaarad ku ah. Shalay waa soo fadhiistay, waxaa idin dhahay madaxweynihii Soomaaliya waxaana lagu haystaa. Ma dhihin anigu wixii woo galay, ma dhihin ma gelin. Qaab wariye ah ayaa usoo gudbay warinimada barta. Dadka qaar waxay kuleeyihiin madaxweynaha nacibta. War madaxweynahaygu waa Xashiq, madaxweynahayga sidee u nacaya? Yaa maanta imatala ani Soomaaliya? Ya caalamka igu matala maanta Xasan Sheekh madaxweynahayga waay. Laakiin ani meesha wariyaa ka ahay, barta warinimada. Dad baa waxay kuleeyihiin madaxweynaha nacibta. War wixii dhaco inaa soo gudbin in adeer qasab bay nagu taa. Wixii baraha bulshada ka socdo waa soo gudbinayaa. War Farmaajo dax ku dhacaan waa soo sheegaa, Xashiq dax ku dhacaan waa soo sheegaya. Ya hadalkii dib ugu noqda aa soo dhigay shalay YouTube-ka, hal hadal aa madaxweynaha ku canaa kuma jiro. Laakiin warinimada barta, youtubera ahay, halkaa waxaa u fadhiya dhacdooyin inaa soo gudbiyo. Labada bulshana labada dhinac dhexaada u ahaa. Dadka qaar waxba ma soo baran, markaasay iska qabsanayaan. War madaxweynaha Soomaaliya hadday wax ku dhacaan oo baraha bulshada lagu qabsado, waa qasab inaad soo fadhiista oo madaxweynihii waxaana lagu haystaa, maxaa ka jiro? Okay, ausa noqda qodobka, xagee wax marayaan? Saa ogeedin, madaxweynaha Soomaaliya shalay daad waxaa lagu haystay muuqaal la leeyahay diinta ugu gafay, muuqaalkaasi oo baraha bulshada qabsaday. Haddaba Daaci Mukhtaar ayaa weerar lagu qaaday kadib markii uu si adag uga hadlay arrintan. Daaci Mukhtaar ayaa Xashiq madaxweynaha Soomaaliya, taageerayaasha madaxweynaha waxay ku qaadeen weerar culus. Daaci Mukhtaar report ayaa le ciwaankiisa hawadu ka bixi gaaray, commentayaashan caya lagu soo qoray. Waa kana isagoo u jawaabayo xaaladda ma sahlano, barihi bulshada dagaalku wax uu xoogeystay iyo weliba nin dhalinyaro ah oo Facebooka caanka ayaa wuxuu soo qoray qoraal uu ku leeyahay dalada culimada Soomaaliyeed ayaa waxaa u gudbinoo dhe dacwo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya, anagoo ka codsanayno inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii gefka ah oo diinta Islaamka uu ku dhahay khatar ayay Soomaaliya ku tahay. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaliya dacwo ka gudbin, waxaana u gudbinay dalada culimada Soomaaliyeed. Sidoo kale wiilkaas Soomaaliyeed isagana wuxuu u ducinaya madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu taageer weyn uu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha marka ilaa hadda madaxweynaha ma xaqiijin hadalkan wuxuu ula jeeday, maadaama lagu haysto hadal la leeyahay diinta Islaamka ayuu ugu gafay. Kolley qofka biniaadan waa haddii xataa ay dhacdo wuu qaldami karaa qofka. Ha laga yaabo hadalada qaar adigoo si kale udhigi rabo inay kaa qaldamaan, laakiin barihii bulshada dhan dagaalkii ugu xumaaya ka socdo. Haddaba maadaama shalta soo gudbiyey dad madaxweynaha jafaay, maanta waxaa wada dad madaxweynaha difaacay oo leh ma qaldamin, diintana uma gafin, ayagoo aada u difaacay madaxweynaha Soomaaliya. Marka labada dhinacba udub dhexada anaa weriya ahay. War wixii dhaco haddii qof soo gudbin la waayo, yaa idiin soo gudbinayo? Dadka qaar markaa wax soo gudbisa waxay umaleynaya waxaas inaa qofku u darnaanaysid. Warwarinimada barta iyo hadal ku daa awtiyo. Wararkii ugu dambeeyay, Daaci Mukhtaar oo weerar lagu qaaday, taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya weerar culus ayay ku qaadeen, isagoo u jawaabayo xaaladda madaxweynaha, hadalkii gafka leey diinta u gafay, xaggee wax marayaan? Full video koobka shaa soo shubo. Markaa muuqaalkan daawada, bal qaybta commentiga maxaa kaga baxay inuu la wadaag insha Allah. Waxaynoo barna muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.
Ninkaan oo dhahayo Xasan waa gaal, Xasan runtuu sheegay. Waa nuuciin oo kale oo culummo iska dhigaayo oo dad masaakiina xasuuqaayo oo diinku gambanaya. Dii ma been boo sheegay? Mar walba waxaa isku bood qoraysaan Soomaaliyay saanaa la yeelay. Diin war diinta mawaardiyaa ka tahay?
Marka maalin walba diinta qofka bini'aadanka aad ka saarayso Soomaaliga ah oo calankaa shayaadinka ninka soo qaatay yaa waaye? Calanka hooyo Soomaaliyeed baa lagu xasuuqay. Qawaarijow, qawaarij ku dhalay, ilmaxaaraanka ah, war cad xalaala kuguma jirad, sababtoo ah diinta Islaamka waxba kama taqaanid. In ummadda la gaalaysiiyo kitaabkan intay ka soo baratay horta? Kitaabkan aad maalin walba dadku ku gaalaysiinayso, qawaarijahow, qawaarij ku dhalay, intay ka soo baratay? Ilmaxaaraan yow, ilmaxaaraan ku dhalay.
Waa soo wada baxdeen Alla lehe. Inaa yacni dufaacdaan Xasan Sheikh ayaad ka jeceshiin inaad dufaacdaan diinta Islaamka, inaad dufaacdaan hadalka ah yani diinta Islaamka. Qayb baa commentiyada saakan akhrista markaa miiga kasoo galay, deedna waxay leeyihiin Al-Shabaab baa looga jeeda. War anagu Al-Shabaab dufaaci mayno. Goormay diinta Islaamku Al-Shabaab noqotay? Haddii Al-Shabaab la raba in la caayo, diinta Islaamka la caynaya, sax? Ha, saasaa ku qanacsantihiin. Marka loo jeedo la leeyahay yani Al-Shabaab aynu aflagaadeyno cayno, waxaan u cayaynaa inaynu nidhaahno yani diinta Islaamku waa global crisis. Kuwaa kule ayaa kuu turjumay. Waa caqliyadda liidata, waa ardaalnimadu. Waryaa dhaheen gidigiinba waa dibin jabteen muran daraadii. Taariikhaha xun ee daciifka dabada haysa, duqsiga halkii nabar leh iyo boogta daydayax. Ya waryaa dhaheen, liidnimadan intaynaan ku jirno geerida dhaanta.
So the problem,
You're talking about its links to Al Qaeda, the global jihad.
Yes.
Yeah.
Al Qaeda, Shabab is an affiliate of Al Qaeda. That's known, and it has been like that for the last 2 decades. So what we have been trying to push them is to accept that this is a Somali problem right now, and the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia. The global crisis, Islam or whatever is there. There are other
Waxaa u maleeyaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud dhahe dhegeyna si fiican u maqashaan. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu istaagsan yahay diinta Islaamka inay tahay global crisis, dhibaatada adduunka. Wuxuu ku dhahay dhibaatada maanta Soomaaliya haysato ma ahan dhibaato Soomaaliyeed leh, no, dhibaato adduunka dhan waaye oo ah Islaam. Bal waa kugu soo celinayaa, dhegeyso wuxuu dhahay madaxweynahaaga.
So what we have been trying to push them is to accept that this is a Somali problem right now, and the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia. The global crisis, Islam or whatever is there. There are other
Saa u maqasha hadda taan shalay wuxuu ahayd markuu kaba la soo galaya masaajidka aa la yaabana aniga, war qof Muslim maa kaba masaajid la soo galo? Haddeetaan caadi public wuxuu ku dhahayaa global crisis waay, dhibaatada adduunka Islaam. Bal qabiilkiisa kaala si fiican hadduu difaaca madaxweynihiina, qabiilkiina kaala difaaca, laanno dhibaatada dhan waxaa ii keenta qabiil. Inuu maanta madaxweyne kursiga fadhiyo, madaxweyne qubuurta muslimiinta shalay soo bixinaya, inuu markuu Norway aado oo dhaho dhibaatada Soomaaliya haysato ma ahan Soomaaliya keligeeda, waa adduunka dhan, oo dhaho diinta Islaamka dhibaato ah. Yaa Allah, bal hadda waxaa rajeynayaa commentiga dhan soo difaaca, waxaa iska dhigtid dad dhiig leh, qabiilkiina difaaca, laannani diinteyda difaaca. Waxaa ku dhahayaa ka madaxweynahayga ma ahan, no, qofka diinteeda kasoo hor istaagsan cadowgaygu waaye. Waxaa dhahayaa ummadda Soomaaliyeed guul aa gaarteen maanta inuuna xukumo qof oo ummadda horteeda ku dhahayo inay diinta Islaamka inay tahay global crisis. Barash wanaagsan ummaddeeda Soomaaliyeed. Allah kariim.
Hadalkayga waan kugu taageersanahay barnaamijyadan oo qabiilkana kasoo horjeedid iyo magaranaysa waxaasoo dhan waa isku wadanaa, laakiin tan kuguma wato. Sidaa hadalka u dhegeysana madaxweynuhu ma uusan oran. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Al-Shabaab nimanka la yidhahdo heshiis lama geli karno, sababtoo problemka ay ka hadlayaan maaha problem Soomaaliya quseeya, waa problem caalami ah. Wuuna ku saxan yahay. Shabaab markii lagala hadlayo ee dowladda Soomaaliya heshiis la gelayso ee rabta inay la hadasho, waa inay kala hadlaysaa xaaladda Soomaaliya. Soomaali ahaan waa inay wada hadlayaan. Shabaabna aragtidaa ma qabaan. Waxay isku mid yihiin kuwa Nigeria jooga, waxay isku mid yihiin kuwa Ciraaq iyo Syria ka dagaalamaya, Alqaa'ida oo Boko Haram waxarta ugu yeer.
Isku aragti weeye. Waxay aaminsan yihiin adduunka xuduudaha inaysan jirin. Waxay u arkaan caalamka dhan in iyaga leeyihiin, waddan walba in iyagu xaq u leeyihiin inay furtaan. Niman saa u fikiraya kalama hadli kartid aragti kusoo kooban xuduudka Soomaaliya. Waana siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna yidhi wax kastoo iyagu u arkaan, hadday u arkaan Islaamku inuu adduunka leeyahay iyo wax kastoo ay u arkaanba, maaha arrin lagala xaajoon karo, sababto waa nimanaan waddanba aaminsanayn oo u arka caalamka inay iyaga leeyihiin, cid walba ay xoogi karaan, cid walba dhici karaan, cid walba waddankooda ka faramaroojin karaan. Nin saa u fikiraya kalama hadli karta arrin Soomaaliya, sababto isagu wuxuu ka fikiraya arrin caalami, adduunka. Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisuna waxa weye arrimaha Soomaaliya. Marka bahasha ma garanayo Ingiriiska ma, I don't know, man. Xaggaas noo qabooji. Marka khaldin bahasha waa ku ogay wahaabi inaad tahay, moogtahay dhinaca qabyaaladda laakiin kugu wataa, waa halkaas ka raacsanahay. Inkastoo anu wahaabiyiinta cudur u arko, xataa fikir iyo aragti uma arko, cudur aan u arkaa, dad jiran baan u arkaa.
Cunugan foolka yar leh sida lax fadeexa ku dhex dhacday ee dhagaha juunkaa leh, horta lax dhukal coli abaar moog waay. Markoo wareero oo la waayo qofuu diinta ka saaraya isuu leeyahy qofkaas waa gaal waay uu leeyahy. Waa qof Ilaahay kuma darnaadee waalan ee fudeedka ka bata Febraayo moo dhashay adhowna adhowna ma aqaano. In diinta layska saarana ee qofka gaalnimo iyo islaamnimada iyo been laga sheegana wax xun waay. Qolo yaroo u qiirohayso mucaarad ana waa iska jirtaa oo diinta xataa haddii dhinaceeda laga soo mara xataa oo fiirsiyna, subxaan Allah, waa gaal, acuudu billah, gaalnimo badan ay leeyihin. War diinta markii laga hadlaya 10 jeer u fiirsada cunuga yariiska ee caqligiisa iyo jirkiisa Ilaahay kuma darnaaday hadalkiisa aan islahayn fudeed ka qaaday oo idin qaadin ee fuyuuska raasaayo ee diinta xataa ku raasaayo oo idin qaadin oo Ilaahay u ogyahay. Xasan Sheekh hadalka uu sheegay wuxuu ahay Al-Shabaab dhinaceeda uu ka hadlayay, macnaha islaamnimada si cadow ugu tahay. Warkii hore intuu ka daara hore ka damiyaa lagugu qaban isla naftigiisa waa ogyahay, isla islaamnimadii wax ka sheegay uu leeyahay. Ma adiga Al-Shabaabaa too Alqaacida maa tahay? Al-Shabaabka ma macnaha aad u hadlaysa adiga qandhafool xum ku qaade. Horyaa meesha kala fadhiiso oo diinta marka au ku hadlaysid dadka kaa cilmiga badan weydii oo la tasho. Fadaadka jooji. Dhowr jeeraa ku arkay hebel gaal waa adoo meesha lasoo fadhiye, balaayaha ku qaadee. War meel laga fadhiiso. Ummad nabiga caayo oo Ilaahay loo jeedo oo loo jeedaa dhowr jeer aragnaa, joog kama dhahayd. Hal nuur la leeyahay, nuur ule la leeyahay oo buhood lakasoo hadlo oo Ilaahay soo u hadlaya Ilaahay og yahay, hal mar adoo la hadlaya kuma arkin. Waxay tahay diinta qabiilka aa la wareejiyso qaajaha kugu soo yeertay. Waryaa meel laga fadhiisa haddaa warartaba ummadda diinta ha ka saarine. Waryaa idinkuna Ilaahay kuma darnaaday qabiil iyo balaayo intida dardarto diintaas ka daba kicin cunugan 16 jirka caqli ah cilmi aan lahayn. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waryaa ummadda ha dimbaajine, meel ka fadhiiso, qandha fadeexad badane. Ninkan waa culamo, waa kaa aqoon badan yahay, ummadda Ilaahay oo madax u yahay, adduunyada waa kaaga soo horreeyey. Sidoo kaaga soo horreeyeyno Ilaahay kuma darnaaday cilmigu arkaa, meel laga fadhiiso. Qof walba haddaa iska tiraa gaal waa islaamnimada ka baxday, dhibkeeda iyo leeda naga aamus, bala ku qaaday.
Nin gaaloo munaafiqa ku xukuma.
And the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia. The global crisis, Islam or whatever is there. The global crisis, Islam or whatever is there.
Xasan Shiiqow, see wuxuu jiraa masaajidkii xitaa kobaha la gelaysaa.
We do recognize and we do accept the existence of Israel. We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
War Soomaaliyey, ninkan baa maanta isla xukumaynaa, madaxweynaha Soomaaliya isla xukumaynaa maanta. Ninkan ama nin gaaloo munaafiqa ku xukuma, ama nin yacnaha duqoobay oo cantatabay waxba kala garayna ku xukuma, ama nin islaam oo wax bartay oo wax kasta yaqaano oo dadkan Soomaalida wararsanba ka sii horreeyay oo dadka Soomaalida la yaabanba ka sii horreeya wax yaqaana, saddexaa mid ku xukuma. Commentina lagu soo qora. Ninkan dhowr khalad buu galay. Midda koowaad waxay tahay qof bini aadan oo haddana weliba gaal uu sujuuday. Midda labaad waxay tahay takhfiif min addiin buu keenayoo masaajid buu kaba la galay. Midda kale haddana waxay tahay islaamkiibu wuxuu leeyahayba waa argagixisaba, islaamkiiba uu dhibaato iyo argagixiso u aqoonsadayba ninkan. Midda saddexaad waxay tahay waa madaxweynihii ugu horreeyey ee aqoonsaday Yuhuud, madaxweyne islaamiga ugu horreeya dhahay Yuhuudda waan aqoonsanahay dhahay wey. Marka bal ninkan saddexdaa xaalad in shay mid kusoo xukuma. Ya inaad dhahdaan ninkan waa nin munaafiq oo islaamka ku dhex gabanhayo, iyo inaad dhahdaan ninkan waa nin waxbartay oo caalim ah oo Soomaalida yacnaa waxay la yaaban tahay ba isagoo aqoon buu leeyahay, cilmi buu u leeyahay, iyo inaad dhahdaan ninka waqtigiisaa dhammaaday wuu duqoobay oo wax ma kala garan, wuu cantatabay. Saddexdaa bal kusoo xukuma. Ilaa ninka khaladaadkiis waad bateen, wax walbuu iska samaysanayaa, maruu bini aadan u sujuudo, maruu qubuurihii qoto, maruu maaragtay islaamkii caayo oo diintu gafo, maruu masaajid Ilaahay kabaha la galo oo asagoo kibirsan kasta u taagahayo masaajidka ka kibirsan. Wuxuu aaminsan yahay masaajidka asaga ka fadli badan inuu ka darajo sarreeyo uu aaminsan yahayba, masaajid kabaha la galay. Marka bal ninka hala soo xukumo.
Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, maantay bisha waxaa waaye Carafo waaye. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, addoonkaagiyaa ahay Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahow jannada geey. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, maanta Ilaahay dartiisaa u soomanaya. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, Ilaahay dartiisaa u soonahay Xasan Sheekh kheerka aan soonahay. Ilaahow sanadkiisa, sanadkayga hore iyo sanadka dambaba dembigeyga, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, dembigiisa cafi. Ilaahow Rabbi Raxmaano, dembigiisa cafi. Ilaahow 8 sano, 8 sana Xasan Sheekh Maxamuud taageeraaye. Ilaahayow Rabbi Raxmaano, Ilaahayow Rabbi Raxmaano, jannada geey. Ilaahayow Rabbi Raxmaano, xaaskiisa bahda weyn jannada geey. Ilaahow xaaskiisa yar bahda yar, Ilaahow jannada geey. Ilaahayow Rabbi Raxmaano, videogan oo arkaa cafitaa Xasan Sheekh oo odaga tusaa. Ilaahayow Rabbi Raxmaano, addoonkaagiya ee Xasan Sheekh Maxamuud jannada geey. Ilaahow jannada geey. Ilaahow jannada geey. Ilaahow.
Marar badan waxaa soo laalaabatay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa weeye gaalo u sujuuday, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habar baktiday u qashuucay. Marar badan ayay soo laalaabatay. Wiilkan yarkaa anigu waxa weeye baraha bulshada ayaan ka arkaa, wuxuuna ku soo galaa magaca la yidhaha Daaci Mukhtaar, oo markaa wuxuu ka faalloodaa diinta Islaamka, asagoo waxa weeye dhallinyarada baraha bulshada ku jirta ama siyaabaha qaldan waxa weeye baraha bulshada u isticmaasha isagoo wacyigelinaya. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diinta Islaamka u gafay. Xasan Sheekh Maxamuud waa wada aragnay waxa uu ka hadlayay, laakiin anugu fasiraadeeda hadda anugu ma hayo, runtaan ka hadlaya, sababtoo ah wixii adigu aadan hayn inaad ka been abuurto waa dembi. Wiilkan yarkaana hadalkiisa anugu ma aamini karo, sababtoo ah waxa weeye wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u gafay si bareera diinta Islaamka oo waxa weye u aflagaadeeyey. Haddaba waxaa isweydiin mudan, marar badan anugu waa arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa weeye sujuudsan oo waxa weeye qashuucsan oo waxa weeye meeshuna aan qof islaami aysan ku.